Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wa huwa aladii yunazilu algaysa min bacdi maa qanaduu wayanshuru raxmatahu wahuwa alwaliyu alxamiid. Wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalardi wamaa basa fiihimaa min daabbatin wahuwa calaa jamcihim idaa yashaau qadiir. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Wamaa antum bimucjiziina fi lard wamaa lakum min duuni illaahi min waliyin walaa nasiir. Wa min aayaatihi aljawaari fi lbaxri kalaclaami in yasha yuskin alriixa fayadlalna rawaakida calaa dahrihi ina fii dalika laaayaaatin likulli sabaarin shakuur. Aw yuubiqhunna bimaa kasabuu wayacfu can kasiir. Wayaclama aladiina yujaadiluuna fii aayaatina maa lahu min maxiis. Famaa uutiitu min shayin famataacu alxayaati addunyaa wamaa cinda Allahi khayr waabqaa liladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Waladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi walfawaaxisha waidaa maa qadibuu hum yakfiruun. Waladiina istajaabuu lirabbihim waaqaamuu asalaata waamruhum shuuraa baynahum wamima rasaqnaahum yunfiquun. Waladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 56aad, aayadda 58aad ayaan dhihi lahay oo suuratu shuuraa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey. Masaalixda koonkan ayaa Ilaahay nooga soo warramay iyo maaragtay xaalatu naas fi dunyaa, gaar ahaan xagga markaasi arsaaqda xoolaha markaasi qofka la siinaayo oo qani uu ku noqonaayo iyo midka faqiirka ah, faqrigaas waxaa weeye ee Ilaahay uu ka dhigay masaalixda ku jirta. Ilaahay marka wuxuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala, Allah hadduu u fidi lahay risiga addoomankiisa, arlada ayay markaasi fasahaadi lahaayeen. Hase yeeshee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadar ayuu soo dejinaya oo isagu uu doono uu og yahay masaalix maslaxada ku jirta. Ilaahay addoomankiisana daahir iyo baatin waa ka warqabaa. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa huwa alla alladii allaha weeye yunazilulkhaysa ama yunzilulkhaysa madarka dejinaaya min bacdi maa intii kadib ow dha Ilaahay qanaduu ay quusteen, wayanshuru alla kan fidinaaya weeye raxmatahu naxariisiisa. Wa huwa allana alweliyu allihii ixsaan badan weeye, alxamiidu almaxmuudu allihii la mahadiyo weeye alla subxaanahu wa tacaala. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala madarka waxaa weeye waa sababu risqi, maadaama risqiga laga soo warramay sida addoommanka ay ku kala yihiin iyo masaalixda Ilaahay oo ku jirta. Ilaahay wuxuu noogaga warramayaa risqiga, gaar ahaan madarkii sababta u noqonayey, wakhtiga Ilaahay uu doono alla inuu keenaayo, weliba markaasi ay tahay wakhti dadku ay ta'akhursadeen ooy markaasi ay ka quusteen Ilaahay inuu keenaayo oysan ku xiraynin wakhtiga ayagu markaasi ay malaysanayaan. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wahuwa alle alladii allaha weeye yunzilulkhaysa ama yunazilulkhaysa madarka dejinaaya. Ilaahay waa midka roobka keenaya weeye af Soomaaliga. Min bacdi maa intii kadib ow dha Ilaahay qanaduu ay quusteen. Addoommanku markay quustaan ka bacdi ayaa Ilaahay madarka keenayaa. Waa marka waxaa weeye roobka inuu doo ay ka quustaan oo ayaga markaasi sida aragtidooda iyo sida markaasi ayagu cimilada ula socdaan iyo sida ay ayagu arki jireen ay yidhaahdaan markaasi waxaa weeye wakhtigii roobkii markaasi uu di'i jira lama jooga, waana laga quusta isdhahaan. Markaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keenayaa roobka. Taas marka waxay ku tusinaysaa awoodda alle iyo xikmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaas ugala jeedo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba cilmigiisa ay ku dhisan yihiin oo wax walba Ilaahay isagoo caalim uu ku yahay, masaalixda akoonkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga uu yaqaano. Marka dadka markay roobka ay ka quustaan kabacdi ayaa Ilaahay keenaa. Wax badan waa la arkaahoo dadku ay yidhaahdaan aqoon ayagu markaasi fahamkooda ahoo ay leeyihiin wakhtigaanu xilligii roobka waa la dhaafay, waa laga gudbay, ayagoo dhahaya ayaa Ilaahay roobka keenaa.
Marka xilliga ayagu ay sheegaayaan iyo waxaas waxba kuma xira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu doono asaga ayaa madarka keenaya. Waase iska jirtaa caada ahaan waqti la iska bartay oo markaasi saasa way iska jirtaa, laakiin arrintaasi kuma xiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu doono ayuu keenayaa. Weliba marka ay ayagu quustaan oo is yidhaahdaan roob sooma socdo ayaa Ilaahay roobka keenaya. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay wayanshuru raxmatahu, Ilaahay naxariisiisa ayuu fidinayaa. Waxaa laga wadaa markaasi madarka ayaa laga wadaa, oo hadda raxmaddan waxa weeye madarki weeye. Waxaa marka meeshaan lagu ishaarayaa in roobka markaasi laba magac uu yeeshay. Oo markii hore Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa huwa aladii yunazilu lghaysa uu dhahay Ilaahay qays ayaa Ilaahay ku magacaabay. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmad ayuu ku magacaabay. Qays waxaa loogu magacaabay liannahu yuqiisu min ashadaa'id, dadka ayuu shiddada ka korinayaa. Maxaa yeele marka roobka la la'yahay dadku shidday ku sugan yihiin. Raxmadna waxaa loogu magacaabay waxa weeye waa raxmad iyo ixsaan oo Ilaahay khalqigiisa oo u samaynayo. Suurtagal waxaa la yidhi markaasi raxmadda in loola jeedo barakaadka oo madarka uu leeyahay, barakaatulkhayska in raxmadda laga wado iyo manaaficda markaasi uu leeyahay oo meel walba uu leeyahay, buuraha ha noqoto, nabaadka ha noqoto, xayawaanka ha noqoto, wax kasta ha noqoto. Marka waxay noqonaysaa markaas min cadfilmusabib cala sabab, taas ayay noqonaysaa. Wa huwa allowdha Ilaahay alweliyu, weliga meeshaan almuxsinu lilmu'miniin weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta midka u ixsaan badan weeye. Maxaa yeele madarkaas ixsaan Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa ka yimid weeye. Alxamiidu almaxmuudu, allihii la mahadiyo weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala maxmuud cinda almu'miniin weeye, amase cinda jamiici almakhluuqaat weeye. Laakiin waxaa mu'miniinta loo khasisaayo waa tashriifan lahum weeye, sharifid ayaga la sharifaayo. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, waa markaan waxaa laga hadlaaya aayaad Ilaahay qudradiisa waxdaaniisa tusaalaynayo. Haddana waxaa u dhahay Ilaahay wa min aayaati, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah oo tusaalaynaya Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa, khalqu samaawaati, samaawaadka abuurisooda, iyo wal arli, arlada abuuristeeda, iyo wamaa basa wa khalqu maa shay abuurkiisa basa maaragtayaa kala geysma, fiihi maa samaawaadka iyo arlada dhexdooda ku kala geysma oo min daabatin daabad ah. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ahowdha Ilaahay khalqu samaawaati, samaawaadka abuuristooda, iyo wal arli, arlada abuuristeeda. Koonkan hadda waxaa weeye samaawaadka arlada waxa loo khasisaayo waxa weeye waxaan caqligeenna uusan gudbi karin waaye. Marka ayaga daatadooda iyo sifaadkooda samada iyo arlada waxay ku tusinayaan khaaliqa abuuray inuu sifatulkamaal uu ku sifoobay. Waatow dha Ilaahi subxaana wa tacaala afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa laha min furuuj. Oona dii ala yidhaha ku tegi doona mar dhow. Marka Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala aayaadka Ilaahay oo tusaalaynaya qudradiisa, dalaa'ilu qudrati iyo cajaa'ibta waxdaaniyadiisa, khalqu samaawaati, samaawaadka abuuristooda, iyo wal arli, arlada abuuristeeda, iyo wamaa basa wa khalqu maa u soo qadaro shay abuurkiisa basa faraqa wa nashara weeye, arlada iyo samaawaadka lagu kala geeyey. Waxa samaawaadkaasi arladaas joogo hadda arlada iyo samaawaadkii ayagoo mujaradkooda ah oo waxba markaasi aysan dhex oolin oo manaafican lahayn Ilaahay kama tegin. Makhluuq kaleoo fara badan ayaa Ilaahay ku dhex abuuray oo markaasi haddana nafcigii maaragtay ay u baahnaayeen ay meeshaas ka helayaan. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wamaa basa fiihimaa, waxa Ilaahay ku kala geeyey oo min daabatin daabad ah. Daabad waxaa la yidhaha markaasi maa yadubu calaa wajhi alarli, arlada dusheeda waxa ku socda oo dad iyo keyrkooda. Marka hadda wamaa basa fiihi maadaas waxay markaasi maa yadubu cala al arli weeyaa la yidhi. Waxa markaasi hadda tukuba oo socda arlada kalehay ku socdaan. Marka waxaa laga wadaa, waxaa la ishaarayaa muraadka samaawaadkii arlada midood inuu yahay markii wamaa basa fiihi maa min daabatin, markuu dha Ilahay min daabatin, daabad markii la yidhaha daabad waxay joogtaa arlada ay joogtaa. Marka waxay ka mid tahay min idlaaqi lmusana cala mufraday ka mid tahay. Waatow dha Ilahay yukhraju minhuma lulu walmarjaanu, yakhruju minhuma lulu walmarjaanu. Markii marka Alla uu tilmaamaya baxraynka waxaa ka soo baxaya luul iyo marjaan ou dhahay. Hadda miday ku rumoobaysaa weeye.
Marka Alla wuxuu dhahay subxaana wa tacaala in hadda sideeda lagu baaqi yeelane waa iska bannaan tahay aa layidhi markaas, oo waxaan maanic lahaynaa layidhi oo reebanayn Ilaahay subxaana wa tacaala xayawaanaad inuu samaawaadka ku abuuray oo ku soconaya sida dadku waxaa weeye arlada ugu socdaan weeye waa tahay, laakiin sida hore ayaa raaji. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaana wa tacaala wahuwa alla calaa jamcihim soo kulmintooda, waxaas markaasi waxa weeye arlada socda oo dawaabta ah oo bani aadamka iyo kayrkiisa, wahuwa allowdha Ilaahay calaa jamcihim soo kulmintooda oo maxsharka qiyaamada Ilaahay isugu keeno, idaa yashaau markii uu doono, qadiirun allihii kara weeye. Wahuwa allowdha Ilaahay calaa jamcihim soo kulmintooda lasoo aruuriyo, idaa yashaau markii uu doono, qadiirun allihii kara weeye. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaana wa tacaala wamaa asaabakum wixii idin asiibow dha Ilaahay. Mu'miniinta ayaa lala khidaabaya markaan, oo min musiibatin musiibo ahow dha Ilaahay. Adduunyadii marka hadda saas laysu keeno oo Ilaahay khalqigaas uu ku abuuray, waxaa dhacaya masaa'ib ayaa jiraysa. Masaa'ibtaas maxaa sababaya marka? Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wamaa asaabakum wixii idin asiibow dha Ilaahay mu'miniinow, wixii idin asiiba oo min musiibatin musiibo ah, balaayo iyo shiddadii idinku dhacda, fa bimaa kii sababkiisa ayay ku ahaatow dha Ilaahay kasabad eydiikum gamcihiinu ay kasbadeen. Wamaa asaabakum wixii idin asiibow dha Ilaahay oo min musiibatin musiibo ah, wixii musiibaho idinku dhaca, fa bimaa kii sababkiisa waw dha Ilaahay kasabad eydiikum gacmihiinu ay kasbadeen. Dembiga markaasi aad gasheen ayaa u sababhow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Gacmaha waxa looga cabiraayane sida meelo badan aanu soo marnay, afcaasha ayaa sida badan waxay ka timaadaa gacmaha. Waxa dembiga lagu galo ayaa waxaa ugu badan gacmaha, ee xubin kasta oo jidhka ka mida macsidi lagu sameeyo waxay sabab u noqotaa masaa'ib inay timaado. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wayacfuu Alla waa cafinayaa can kasiirin, wax badanna Ilaahay waa idinka cafaaya, oo hadda inta Ilaahay idinka cafinayo laydiin dhaafaayo oon laydinku jaasinaynin ayaa ka badan. Adduunyadana wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa uu cafiyo aakhire kusoo lama celi maayo, wixii adduunyada lagu jaasiyana aakhire lagu soo lama celi maayo. Oo Ilaahay wuxuu ka karaamaysan yahay inuu jasaha uu ku soo celiyo aakhiro addoonkiisa mar labaad uu ku soo celiyo. Laakiin dadka markaasi ayagu aan dembiga gelin musiibaduna ay ku dhacayso adduunyada ay ku dhacayso, waxaa weeye taasu darajadooda ayaa Ilaahay kor ugu qaadaya aakhiro. Dadkan kalena waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtooda ayaa Ilaahay hadday dad mu'miniina ay yihiin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtooda ayaa Ilaahay ku dhaqaya oo Ilaahay ku asuraya. Hadda marka aayaddan waxaan soo dhahnahay waxaa lala khidaabaya dadka mu'miniinta, wamaa asaabakum min musiibatin owdha Ilaahay fa bimaa kasabat aydiikum. Masaa'ibta marka kufaarta ayaga laftirkooda adduunka masaa'ibaa ku dhacaysa, kuwaas waxaa weeye musiibada gaalada ku dhacaysa waxa weeye tacjiil waaye, dedejin waayo, ciqaabka ay iska lahaayeen ayaa bacdi ka mida adduunka loogu soo dedejinayaa, aakhirana intii kale ayaa lagu filinaya. Gaalada haddii masaa'ibo ay ku dhacdo waxaa weeye dembigii ay lahaayeen bacdi ka mida oo adduunyada loogu soo celinayo weye. Fa bimaa kasabad aydiikum or Ilaahay marka dembi la galo ee adduunyada markaasi cuquuba ay ka dhalato, waxaa ka mid a abaaraha ayaa ka mid ah, colka ayaa ka mid ah, amraasha cudurrada ayaa ka mid ah, wax kasta oo dhibaato leh ayaa ka mid ah. Fa bimaa kasabad aydiikum or Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad idinku kasbateen weeye. Wax kastaoo dhacaya marka waxaa weeye addoommanku waxay kasbadeen weeye, saasay noqonaysaa weeye. Wayacfuu can kasiirin u dhahay Allah haddana subxaana wa tacaala wax badana Ilaahay waa idinka cafinayaa. Wayacfuu can kasiirin waxay tatima u tahay fa bimaa kasabad aydiikum, oo macnaha waxaa weeye dunuubtu waa laba qaybood. Qayb oo waxaa weeye markaasi cuquubo laysugu soo dedejinayo adduunyada, taasuna waxa weeye masaa'ib inay dhacdo, iyo qismi oo markaasi Ilaahay uu cafinaayo aan cidna lagu ciqaabaynin. Waxa markay Alla uu cafinaayo ayaana badan. Sayidinaa Cali ibnu Abi Daalib radiallaahu canhu waxau dhahay aayaddaanu waxaa la dhihi karaa inay tahay arjaa aayatin fii kitaabillaahi casa wajalla, aayad midda ugu rajo badan Ilaahay kitaabkiisa. Maxaa yeela haddii waxa weeye waxau dhahay masaa'ibta haddii laygaga dhaafaayo dhahay dembiga oo wax badanna laygaga cafinaayo, wax badanna lay cafaayo, fa ayu shayin yabqaa bacda kafaaratihi wa cafwihi, maxaa ii haraayow dhahay haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Waxna uu iga cafiyo, waxna markaasi kafaara gud laygaga dhigo dembiga cuquubad igu dhacday. Macnahan oo kale xadiis marfuuc ahaa jira oo markaasi la rafciyey oo nabiga calayhi salaatu salaam loo rafciyaa jira, oo Sayid Cali uu dhahay, nabigu uu dhahay, Sayid Cali ah waxau dhahay, ma idiin warramaa aayatan ugu fadliga badan oo Ilaahay kitaabkiisa ku jirta oo nabiga calayhi salaatu salaam uu noogaga sheekeeyey? Haa weye, waxaa weeye wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Nabigu waxau dhahay yuu yidhi markaas isagoo aniga ila hadlaayey, caamna ay tahay, Caliyow, wixii idin asiiba oo marad ah oo waxa weeye cudurka weeye ama cuquubo ah ama balaayo adduunyada laydinku ibtileeye ah, fa bimaa kasabad aydiikum, waxaad kasbateen weeye. Ilaahayna wuxuu ka karaamaysan yahay inuu cuquubada idinku soo lama celiyo aakhiro. Wixii Alla uu cafiyey adduunka ku cafiyene, Ilaahay wuxuu ka dul qaadanayaa in markaasi addoonka cafigaas bacdigiisa inuu sii ciqaabo. Caalimka la yidhaha Xasanulbasri oo taabiciga jaliilka waxau dhahay, aayaddan markay soo degtay nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam, ma jirtou dhahay qof xidid cudur uu ka qabto ama waxaa weeye markaasi khadsho ay ku dhacdo, waxaa weeye dhaawac uu ku dhaco ama geed uu xagto wax ay ku dhacaan ama dhagax ku dhaco ama un wax maaragtay asiibaan, xataa kobta ka go'daba Allaha ka dhigo, ilaa waa dembiyow dhahay. Ilaahay wuxuu cafiyaan ayaana kasii badan. Waxaa kalou dhahay Xasanulbasri taabigaa la yidhaah, waxaan u galnow dhahay Cimraan ibnu Xusein saxaabiga la yidhaaho jaliilka. Nin ayaa marka waxau dhahay yow dhahay, laabudda waxaa weeye waa inaan kaa su'aalo maaragtay Xusein, maaragtay Cimraan ibnu Xuseynow. Ninkii aad iyo aad loo jarribay ayuu ahay, cudurrada lagu jarribay. Waxyaabaha markaasi aan ku arkaayo waa inaan kaa su'aalo xanuunkaa. Cimraan markaas wuxuu dhahay, yaa akhii hasfalin, laa tafcal, saas ay waxba iga su'aalinu dheh, maxaa yeele anigu wajaca waa jecelahay, qofka markaasi wajaca jecel ayaana anigu dadka usii jecelahay, Ilaahay xaggiisana loo jecayl badan yahay. Maxaa yeele Ilaahay waxau dhahay, wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum, fa haadaa mimaa kasabat yaddii, waxaanu waxaa weeye wax yaddaydu kasbatay, rabbigayga cafwigiisa ayaana waxaa weeye inta hartay oo aan kasbadayne oo Ilaahay iga cafiyana waa kasii badanta u dhahay. Taabici Cikrama la dhaho waxau dhahay, ma jirtow dhahay nagbo waxaa weeye markaasi asiibid ama qofka wax ay ku dhacaan oo addoon asiibtow dhahay, waxyaabo markaasi maaragtay ku dhaca, ilaa waa dembiyow dhahay, lam yakun illaahu liyakfirahu ilaa bihaa, waa dembi oo Ilaahay uusan ahayn inuu u dhaafi lahay ilaa arrintaa in loogu dhaafo maahe, ama darajo lagu gaarsiiyo uusan gaari lahayn ilaa arrintaa inay ku dhacdo maaye. Waxaa kaloo la wariyey nin ayaa la sheegay Nebiyullaahi Muuse ayuu wuxuu ku dhahay, Muusow, Ilaahay ii su'aal xaajo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ii gudo oo ii siiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaajo Ilaahay inuu siiyo xaajadayda ama muraadkayga Ilaahay inuu muraadkayga siiyo Ilaahay ii weydiiyo dhah. Nabi Muuse sidii uu sameeyaa layidhi. Sidii marka uu sameeyo Ilaahay ninka Ilaahu ninkaa xaajadiisa si uu dhahay, waxa uu arkay ninkii oo dugaag ina ku soo yaacday, haraggiisi iyo hilibkiisi oo dhan ay cuntay. Markaasuu nabi waxau dhahay, Nabi Muuse waxau dhahay, Rabbiyow, ninkan waa maxay xaalkiisu? Markaasuu dhahay Ilaahay Muuse, Ilaahay waxuu Nabi Muuse ku dhahay, Nabi Muusow, wuxuu u weydiisay darajo oo aan ogahay inuusan gaaraynin ounan camalkiisa ku gaaraynin. Markaasaa waxaan ku asiibow dhahay waxaa hadda aad arkayso, si waxa weeye derajadii ay wasiilo ugu noqoto oo derajadii uu ku gaaro. Adigana marka uu ku weydiisanayo derajadaas inuu gaaro rabay, hadda haddii marka adiga lagu aqbalane derajadii wuxuu ku gaari karaa in arrintaanu ay qabsato. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala masaalixdeenna isagaa yaqaan. Qofkii dhibaata haysato, dhibaatadaas waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa uu ku dhaafayaa, Ilaahay daqaamuu ku gaarsiinayaa. Hadduusan dembi lahayn derajadiisa ku koraysa, hadduu maaragtay dembi lahayn dembigiisi baa lagu dhaafayaa. Saas weeye dadka muuminiinta. Fa bimaa kasabad aydiikum ul Ilaahay wayacfuu, Alla waa cafinaya can kasiirin wax badan. Waxa Ilaahay naga cafinayan waa ka badan yihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qofka cuquuba kusoo lama celin maayo. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wamaa antum ma tihidiinow dha Ilaahay. Markaan waxaa lala khidaabayaa qolooyinka mushrikiinta ah, bimucjiziina alla kuwa cajis gelinaaya, fil ardi dhulka ku cajis gelinaaya.
Ma tihidiinow dhah Ilaahay mushrikiinow kuwa Ilaahay ka faka kara oo ka carari kara arlada dhexdeeda, oo markaasi waxa Ilaahay idinla doonaayo oo cuquubo ah kama faka kartiin weeye. Waa arkaysa hadda gaalada kuwa xoogga sheeganaya maanta markii duufaan lagu soo daayo ama dabayl lagu soo daayo ama dhulgariir lagu soo daayo, inaysan waxba aysan awooda lahayn oo halkaas ay ku baaba'ayaan. Awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kama faka karaan. Markaasuu dha Ilaahay wamaa antum ma tihidiinow dha Ilaahay bimucjisiina alla kuwa cajis gelinaaya. Cajisgelis waxaa la yidhaha masalama qof aad doonaysay amase makhluuq aad rabtay inaad soo qabato ee markaasi waxaa weeye orod ama xoog ina kuu sheegtay markaasi bannaanka kaaga dhacay, waa ku cajisgeliyey. Ilaahay cid ka faka karta ma jirto. Markaasuu dha Ilaahay ma tihidiin kuwa alla cajisgelina alla ka fakanaya arlada dhexdeeda. Wamaa lakum mana idiin sugnaanin min duunillaahi Ilaahay kayrkiisa min weliyin ow dha Ilaahay mid idin xifdiya iyo walaa nasiiri mid idiin gargaar oo cadaabka alla idinka daafa ma jirow dha Ilaahay. Wamaa antum ma tihidiinow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala fil ardi dhulka dhexdiisaw dha Ilaahay bimucjisiina kuwa alla ku cajis gelinaaya. Wamaa lakum mana idiin sugnaanin min duunillaahi Ilaahay sokadiisa min weliyin mid xiriir idiin ahow dha Ilaahay iyo walaa nasiiri mid idiin gargaaro cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacala idinka daafici kara. Intaasoo dhaba ma jirtow dha Ilaahay. Marka hadda casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.